Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad ka daawataan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobo dhowr aadin kugu hayna waxaa ka mid noqon doona madaxii xabsiyada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee ku suurta gasha arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo u goodisay Puntland kana jawaabtay eedeyn hore loogu jeediyey. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa beesha caalamkuna waxay war ka soo saartay shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa warar la xiriira Axmed Madoobe oo mowqif adag ka qaatay inuu khadka teleefonka kula hadlo madaxweyne Farmaajo. Sababta arrintaasi ay ku dhacday barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Waa mar kale barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijkii dhacdooyinka oo faahfaahsane. Sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cumar Hegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aan weli lasoo bandhigin. Sargaalkani ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii xuruur uu la soo sameeyey xubnaha hay-addaasi ka tirsan oo u fududeeyey inuu soo galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Hegan ayaa waxa uu ahaa madaxii xabsiyada ururka Al-Shabaab, waxauna mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobolada ay maamulaan Al-Shabaab. Sargaalkani ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Koonfur Galbeed, waxauna haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey Shabaab waxaa kasoo goosanayay saraakiil sare oo wakhti badan ka mid ah xubnahaasi, islamarkaasina fahmay dariiqada ay ku socdaan inuu yahay mid qaldan. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin sargaalkani kasoo goostay, balse Shabaab waxa ay yaqaanaan dhaqanada ah in ay beegsadaan saraakiisha sarsare ee dhankooda kasoo goostay ee nabad sugidda Soomaaliya ku biira. Qaybii hore ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaay. Aynu eegno qodobka xiga ee markaasi barnaamijka. Somaliland waxay jawaab adag ay ka bixisay eedeyn uga timid dhigooda Puntland oo ku aadan inay taageero siiso dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, ayna duulaan ku yihiin deegaanada dowlad goboleedkaasi. Abaanduulaha koowaad ee ciidamada maamulka Hargeysa, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uuna ku tilmaamay eedeyntaasi mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kaleeto, isaga oo ka falcelinaya hadal kasoo yeelay taliye reer Puntland, kaasi oo ka shanqariyey in ay dagaal ay ku qaadayaan Somaliland, ayaa dhinaca kaleeto waxa uu Bulaale ku sifeeyey wax aan loo baahnayn, balse waxa uu wacad ku maray in Puntland ay ka qoomedeyn doonto haddii mas-uuliyiinteeda ay degmooyin ka mid a Somaliland ay markaasi cagahooda soo geliyaan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5teedii Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqaa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan odhan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si u dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir. Nin ama taliye ama mas-uul iclaaminaya dagaal oo waay arag sheeganaya, malaha dee waay arag baanu ahayn, balaayada malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma iclaamino. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayo annagoo dagaal iclaaminayn. Haddana iclaamin mayno, xiisana nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa. Waxaanu leenahay Weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaadaa iyo balaayadaa uu hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyadaa, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badhaneed. Waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Midharhkii hore meesha ka tegeyba waa garanaysaan oo marka la kala badho badh way soo noqdeen. Waa og tihiin oo ninka xaggaa tagaa mushahar ma helo, ciidankoodu waddadu jaraa, caalamku waa wada og yahay. Ciidan dhisan maaha oo xuquuq dhisan leh oo runtii ay ku xisaabtamaan, oo ninka shaqaalaha ama ciidankii dee xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, ma laha. Waa la socdaan caalamka, waana wada ogyihiin ummaddu inay 6 bilood aanay helin. Kuwii hadda tegaa soo noqday. Markaa waxaan kusoo goyn lahaa hadalkayga, ninaan kuu furi doonin iyo kuu
Ugu dambeyn waxaa carab ku adkeeyey in degmada Badhan ay ka mid tahay dhulka Somaliland, waxauna meesha ka saaray hadal ka soo yaray saraakiil ka tirsan ciidamada markaasi Puntland. Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu eegaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee ka socday Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kaleeto, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda Galmudug, islamarkaasina bogaadisay furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga tashanayo ayaa Galmudug. Sidoo kaleeto shirkaasi ayay ku tilmaameen mid muhiimad u leh dhismaha Galmudug cusub oo loo dhan yahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadi ay ku jirto. Waxaan soo dhaweynaynaa ballanqaadyada ay muujiyeen dhammaanba dhinacyada ay khusayso geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay, oo aynu bogaadino dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaasha bulshada ay isugu keenayaan dhammaanba bulshooyinka, ayaa lagu yiri saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa rajo waxa ay ka muujinaysaa wadahadalada Galmudug inay noqdaan kuwa miro dhala iyo inuu shirku asaas u yahay dowladda midaysan oo xasilooni ku jirto Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan waxay ku bixisay Galmudug, waxaana muddo 3 bilood ah ku sugnaa halkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalk ayaa ku dadaalisay in Galmudug ay markaasi geyso shakhsi iyadu ka amar qaata si danaheeda ay uga gaarto doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dowladda ayaa horey gacanta ugu dhigtay maamul goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxayna ku fashilantay Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn natiijada ay kala kulmi doonaan doorashada kasoo socota Galmudug. Waa taa dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka. Waxa uu noqonayaa macluumaadyo aada loo xaqiijiyay ayaa tilmaamaya in beesha caalamku ay dhexdhexaadin rasmi ah ay ka dhex bilowday madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinada ayaa intaas waxay raacinayaan in saaxiibada caalamka ay khadka taleefon ay kula hadleen madaxweyne Axmed Madoobe ka hor inta aysan la hadlin madaxweyne Farmaajo oo wadaxaajoodka aqbalay. Warar ayaa intaas waxay raacinayaan Axmed Madoobe sidoo kaleeto uu ogolaaday in uu telefoon kula hadlo Farmaajo, taasi oo la filayo inay dhacdo markaasi saacadaha nagu soo aadan oo ayna sheekaystaan. Ayaa intaas waxay raacinaysaa inay ka wada hadli doonaan qaabka ugu fudud ee loo soo afjari karo isfahamka ka dhashay doorashadii iyo xiisadii siyaasadeed ee ka dhex xaluusatay dhinacyada. Beesha caalamka ayaa doonaysa in dhinacyadu ay is afgarad ka gaaraan, waxayna isha ku hayaan xalwelidda arrimaha amniga qaranka, maaliyadda iyo weliba qabiyatirka dastuurka, nooca doorashada 2020-ka. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay uga adkaysatay inaysan aqoonsanaynin natiijada doorashada Axmed Madoobe, mowqifkaasina iminka uu muuqdo mid markaasi dabcay. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cumar Heegan ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo aan weli lasoo bandhigin. Sarkaalkani ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii xuruur uu la soo sameeyey xubnaha hay-addaasi ka tirsan oo u fududeeyey inuu soo galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Heegan ayaa waxa uu ahaa madaxii xabsiyada ururka Al-Shabaab, waxauna mas-uul ka ahaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala gobolada ay maamulaan Al-Shabaab. Sarkaalkani ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Koonfur Galbeed, waxauna haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey Shabaab waxaa kasoo goosanayay saraakiil sare oo wakhti badan ka mid ah xubnahaasi, islamarkaasina fahmay.
Dariiqada ay ku socdaan inuu yahay mid qaldan. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin sargaalkani kasoo goostay, balse Shabaab waxa ay yaqaanaan dhaqanada ah in ay beegsadaan saraakiisha sarsare ee dhankooda kasoo goostay ee nabad sugidda Soomaaliya ku biira. Guud ahaan intaasaan kusoo afjaraynaa barnaamijka dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad markaas ula socotaan. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.